Waxaan rajaynaynaa maadaama oo shacabka wakiil aanu ka nahay oo aanu golihii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland nahay, ciddii shacabka iyaga u gurmata, ciddii cadowgaa dabka oo gaar ahaan dabdemisku kow ka yahay, inaanu maamuusno, maamuus weyn aanu u samayno, maamuuska qarniga aanu u samayno. Waan rajaynayaa guddoomiyaha golaha wakiiladu inuu bila sharaftii qarniga ugu qiimaha badnaa siin doono taliyaha iyo ciidanka dabdemiska dalka. Waa shacab ayna tani niyo jebinayn, waa shacab aan rajo ku qaba inay ka soo kabanayaan, waa shacab ganacsato wanaagsan leh oo kaalmaynaya, waa shacab xukuumad ama tii kuwii hore ha noqoto ama tan hadda joogta ha noqotee iyo shacabku isku duuban yihiin. Marka waxaan ugu baaqayaa ganacsatada dalka, waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo door dalkan ku leh inay kaalin muuqata ay dadka tabaalaysan ee maanta hantidoodii baaba'day, ee xalay tolana hantiilayaasha ahaa, shalay tole maantana bila hantida ah, in gurmad loo fidiyo. Waxaan u diraynaa dadkii runtii tacabka badani suuqa idaacadda ee xalay dabku ka dhacay uu hore uga galay, hantidoodiina ku waxyeelowday. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa ciwad khayr qaba inuu Ilaahay siiyo. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda hoose ee Hargeysa, oo runtii gurmad weyn iyo xukuumadda ilaa xalay ilaa maanta ka fulisay suuqii. Waxaa marka xigta saaka subaxdii wafdi xildhibaanaah oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gooluhu aanu ku tagnay goobihii xalay toole waxyeelada dabku uu gaarsiiyey. Bartaa waxaa ka hadlay guddoomiyihii golaha Faratoon. Waxaan doonayaa un markaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa shacab adkaysi badan, waa shacab la dersay duruufo kuwan ka adag, waa shacab hore ayna tani berbilow ahayn ee dab xooggani suuqii Waaheen ka dhacay, waa shacab soo kabtay, waa shacab dalkoodii oo 91-kii baaba'ay dib u dhistay, waa shacab dowladnimadooda ku adag, waa shacab qarannimadooda jecel, waa shacab niyadsan, waa shacab aanu Ilaahay hoojinayn. Intaa rajada Ilaahay ay ka qabaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala si mar walba wuxuu ugu hagaajiyaa. Waa shacab calankooda tawxiidku ku xadhan yahay, waa shacab ayna tani niyo jebinayn, waa shacab aan rajo ku qaba inay ka soo kabanayaan, waa shacab ganacsato wanaagsan leh oo kaalmaynaya, waa shacab xukuumad ama tii kuwii hore ha noqoto ama tan hadda joogta ha noqotee iyo shacabku isku duuban yihiin. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa fiidiyoyada saxaafad ahaan soo gudbinayseen ee qalbi taabad kale ee hooyooyinkii waxa yar haystay ee bartaa ay kaga waxyeelowday, ee runtii qalbiga ku taabanayay, inuu Ilaahay qalbigoodana u qaboojiyo, waxay ku farxaanna Ilaahay deg deg u siiyo. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada dalka, waxaan ugu baaqayaa xukuumadda, waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo door dalkan ku leh inay kaalin muuqata ay dadka tabaalaysan ee maanta hantidoodii baaba'day, ee xalay tolana hantiilayaasha ahaa, shalay tole maantana bila hantida ah, in gurmad loo fidiyo. Waxaan kelmadeyda maanta doonayaa inaan bogaadin weyn aan ugu diro anoo codkii shacabka, golaha shacabka ee xildhibaanada iyo kaygiiba ku hadlaya, ciidanka dabdemiska dalka ee janankooda Axmed Sawaaxili uu hogaaminayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyayaashii bulshada ka dhigay oo xalay toole ku guuleystay dabka inay xakameeyaan. Ciidanka waxaan leeyahay waxaad tihiin naftood hurayaal, waxaad tihiin kuwo ummadda iyo madaxda iyo maatiduba og tahay kaalintaad ugu jirtaan, waxaad tihiin kuwo heegan u ah inay dabka cadowga ah kala dagaalamaan nolosha mujtamacooda.
Waxaad tihiin kuwo duruufo adag ku shaqeeya, waxaad tihiin kuwo dhaqaalahoodu uu kooban yahay, waxaad tihiin kuwo rumaysan ummadoodu waxay u baahan yihiin inay u fuliyaan, waxaad tihiin ciidanka ugu qiimaha badan la dalka. Guddoomiyaha golaha wakiiladu saaka golaha waa ka sheegay maxaa ahayd kaalinta ay leeyihiin. Waxaan rajaynaynaa maadaama oo shacabka wakiil aanu ka nahay oo aanu golihii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland nahay, ciddii shacabka iyaga u gurmata, ciddii cadowgaa dabka oo gaar ahaan dabdemisku kow ka yahay, inaanu maamuusno, maamuus weyn aanu u samayno, maamuuska qarniga aanu u samayno. Waan rajaynayaa guddoomiyaha golaha wakiiladu inuu bilo sharaftii qarniga ugu qiimaha badnaa siin doono taliyaha iyo ciidanka dabdemiska dalka. Tan oo keliyana noqon maysee, ha u diyaar garoobaan aafooyin kastoo inagu iman doona, Ilaahay haba inaga haya, inay baaciyaan oo ay bulshada ka badbaadiyaan. Taliyaha waan u mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda Somaliland oo dabkii hore qaadhaankii dalka lagu dhisay muxuu ahaatay suuqa iyo kan maanta inuu badbaadaba saxaafaddu qayb ay ka ahayd. Iyagaa qayladhaana saxaafaddu, iyagaa bilaysa, iyagaa bulshadooda iyaguna kaalin ku leh. Saxaafadda Somalilandna iyaguna tii horena waan ogeyn inay dabka dhex galeen, xalay horena dabka ay dhex galeen, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa masiibo dambe Ilaahay inuu naga hayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dalkeenu horumar inuu gaadho. Ilaahay waxaan ka baryayaa khayr iyo wanaag. Ciidankaa dabdemiskana waxaan ku dardaarmayaa inay bulshadu la shaqayso, taalla inay taariikhda ku yeeshaan dalka. Janankuna waa mahadsan yahay, ka gool ahaanna waanu la kulmi doonaa. Laa shukru calaa waajib, laakiin haddana hal jazaau lixsaan ila lixsaan baa daba taalla. Aad iyo aad baan u wada mahadsan tihiin. Madaxweynuhuna inuu tegey uu indhihiisa ku soo arkay, kolleyba qorshe xukuumadeed na la samayn doonana ka hor dhacayn, isagana waan ku hambalyanayaa.